Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV ku leeyahay Muqdisho. Anigu Haajir Cabdiqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Taliska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya uu soo dhaweeyey go-aankii maxkamadda ICJ ay Soomaaliya ugu xugmisay lahaanshaha badda ay muranka gelisay Kenya, iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo ku gacan seeray go-aanka maxkamadda. Intaas daawadaal waxa ayaan qodobada kuwooda u waaweynaa, haatanna u diyaar garooba isagoo intaa ka ballaaran.